Iga go'ono igu wallaahi ah uma wallaahi ah inaan ama dhinto ama aan wax noqdo ama shacabkayga ay wax noqdaan. Aduu aragtaba qorigan Bro 50 baa la yidhahdaa, waa kan dalka lagu xoreeyey. Waxaa iigu dambeysay 2003-dii. Maanta inaan dib uga soo noqdo, rakibo, boorka ka jafo. Sidaad arkaysaa, sanaadiiqdii baa halkan taallo. Waxaa igu kallifay dawaco sarar wadata markaad aragto waa inaad dadnimadaadii iyo jiritaankaagii aad soo saarta. Marka maadaama gobolkii dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan, dad aanan mas-uuliyaddii xilalka u qalmin ay hogaamiye howlahii hayaan, waxaan go'aansaday marka inaan wixii laga bilaabo saacaddan aan jabhadeeyo oon la dagaalamo cadowga, oon la dagaalamo cid kasta. Cadowga maaha midka bannaanka, mid gudaha ayaa jiro, mid asaga danihiisa hadduu meesha ka dhex waayo doonayo dalka in khalkhaliso geliyo, dhibaato geliyo ayaa jira. Inaan gacan bir u adeegsadaan rabaa. Waxaa waxa weeye oo cid kasta aan xasuusinaya oo qusaysa, annagu xataa dagaal baa naga go'an. Waad aragtay Laascaana waxa ka socdo. Dadkaas waxay ka dhiidhiyeen gunnimo, waxay ka dabaaqtameen dadnimadoodii iyo jiritaankoodii. Sidee baad u hadli kartaan bay intaas ku waxaa fiican inay boqol anigaa naftadayda inaan ku waayo, laakiinse wiilkayga uu xorriyad ku noolaado, wiilkayga sharaf iyo karaamad uu ku noolaado, wiilkiisa sidoo kale. Laakiinse shardi ma aha inaan aniga xilal qabto, inaan kursi ku fadhiisto. Waxaan rabaa marka bah iyo boqor, cid kastoo u qusayso ummadda Soomaaliyeed, marnaba inaanan la aqbalin wax la yidhahdo gunnimo. Waa in shacabka rabitaankiisa iyo dadnimadiisa iyo xaqdhowrkiisa, ixtiraamkiisa, karaamadiisa. Waxa meesha yaallana waa wax la wada leeyahay, wax shakhsiyaad ay leeyihiin maaha, cid magac ay ugu qoran tahayna maaha. Xilka waa qori isu dhiib. Haddaan anigu maanta meel joogo oon berrito ka tegayo, aan ka tegayo si sharaf leh oo taariikh leh waa inaan oga tago. Laakiinse inaan dadka ku dulaysto qalinka aan hayo iyo xafiiska aan hayo, anigana macnaha maxaan ku yidhahdaa, aan ku danaysto, haddaan danahayga ka dhex waayana waxbaan daadin aan idhaah, neba waa la diiday taas, gumacaasaana diiday. Aniga waxaan kuu sheegayaa, qorigan wuxuu diyaar u yahay hadda inaan baabuur saaro. Waxaan waa sanaadiiqdii asaga u lahaa, hoos kor dhammaan. Gaarigiina wuu dalban yahay, wuu soo socdaa. Markuu soo gaarana waxaan rabaa macalkii kale inaan saaro. Waxaana la dirirayaa cid kasta oo hadafkayaga iyo mabaadiyadayada iyo horumarkanaga ka soo jeeda. Ma aha inaan ku bannaanka jira keliya aan bartilmaameedsanayo, laakiinse waxaan la diriraynaa dadka sida xun u fikirayo, meelaha dhow wax ka fiirinaya. Annaga hadafkanaga iyo midnimadanada, ujeedadanada waxaa weeye wax la wada leeyahay, tala la wada leeyahay iyo dal horumarkiisa iyo dadnimadiisa laga shaqeeyo, oo wadaniyad loogu shaqeeyo, oo midnimo laga shaqeeyo. Laakiinse ma doonayno dad gaara in lagu bartilmaamayso. Haddii dadku igu sawir iyo laablakac wax u lahaayeen, anigu waxaan rabaa 42 sano jir anigoo ah dabagaabka u gashtay, 15 jir aan oga tegey. Waxaa weeye waa dadnimadayda iyo jiritaankayga. Cidna ka aqbali maayo, cidna ka aqbali maayo in aniga macnaha dadnimadayda iyo masiirkayga dullinimo reeriyo ay isaarlaata. Waxaan xasuusinayaa marka cid kasta oo wax garanaysa ama cid kasta oo nala mabaadii ah inaan u diyaar garaysannahay cid kasta oo isku day samaysa inaan annaga ugu jawaabayno maartaas. Ma aha inaan anigu nabadgelyada qaadayo, ma aha inaan aniga waxaynayo, laakiinse maalmahan dambaba wararbaa igu soo dhacdhacayay. Waxa igu soo dhacdhacayeen waxaa weeye waa waxyaaba aanan dulqaadkeeda aanan keeni karin. Muddo badan baan dulqaadanay, samirnay, habeenba meel bay kusii hoyanaysaa. Laakiinse hadda waxaa naga go'an inaan cid kasta gacan bir u adeegsano oo cadowga naga ah. Maaha cadowga midka gudaha, midka dibadda, dhammaan cadowga weeye. Baaq baan dirayaa dowladda dhexe uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladu waa nabad, dowladu waa wax la wada leeyahay, dowladu waa hoggaan bulsho. Laakiinse waxa Baraawa ka socda, haddii la doonayo Gada in laga horiyo, kama dhacayaane. Laakiinse warqad kasta oo wiifta iyo cid kasta oo lasoo mara habaabiyey, gacan bir baan u adeegsan doonaa, insha Allahu raxmaan.
Haddii dowladdu ay wax qabanaysana, waxa Baraawe ka socda waxa ka qabato. Gobolkan Gedo shacab weynihiisa iyo wixii ay diideen 2018 ama 2007-dii, wixii ay diideen cid maanta ku qasbi karta ma jirto. Ha nagu kallifino hubka guryaha yaalla iyo kuwa gawaarida aan saarnayn inaan hadda aminkan intaan saqafka ka wada jarno aan annagu ku jabhadayno. Annaga waxaan naqaanaa dagaal. Waxa aan u taagannahay waa dagaal. Dadnimadannada waa gobannimo, jiritaankannaga waa gobannimo. Haddii nabadda la waayo oy dhacdo nin walbaba inuu wax isbido, ciidamada qaranka ee lagu faanayo ee gobolka jooga xaqiiqada dhabta ah daha kama rogna. Nin walaashiis iyo hooyadii iyo walaalkii haddii xabadu ku bilaabato, inuu asagana macnaha maxaan ku idhahdaa haybku uu ahay halkuu ahaa istaagaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaan leeyahay ka daa, ka daa, wax la wada leeyahay weeyo. Dowladnimada saa maaha. Gogashii gobolka Gedo lagugu fidiyaa kuu fidsan, soo gal gogasha, waa gacmo furan, welcome, ku soo dhawow. Haddii la waayo, haddee nabadduna macnaha maxaan ku idhahdaa, haddee shacabku cid garbaduub loo hayo ma jirto. Annagana mas'uuliyiinta shacabka annaga ah, annagaa hubka u qaadanayno, gawaarida jarayno, u diyaargaroobayno dagaalka. Waxaan leeyahay maamulka Axmed Madoobe: Axmedow, walaal baan waxaan wada leenna la imow, waxaad adiga leedahay noo keeni. Rag walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayay, laakiinse maanta waxaad adiga leedahay gobolka Gedo kama hirgelaya. Wax la wada leeyahay, xor iyo xalaal ah, ummadda Jubbaland ay wada leedahay ayaa gobolka ka hirgelaya. Laakiinse wax adiga aad soo dhisatay ood soo agaasimatay neba, dadka aad soo dirayso oo warqadahaad ku dhaawacaysa, waxaa ka horreeya xaniyo kuwa kugu yaalla maahana kuwa kaa dambeeya inay xaniyo leeyihiin. Gobolka Gedo inaad xabad ka dhex bilowdo haddaad ugu talagashayna, haddee welcome, Kismaayo ka bilaabanaysaa, Geda kama bilaabanayso. Meel kasta oo joogna annaga waxaan ugu baaqayaa war dadnimo, bidanimo dharag leh, gunnimo gaajo leh, gobonnimo gaajo leh baa ka weyn, gobonnimo gaajo leh baa ka weyn. Waa inaad dhexda xirataan kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga inta ka dhexaysa. Dadnimadannada iyo jiritaankannaga cidda ku ciyaarayso waa inaan mid ka wada noqonna. Ma aha hebel baa meeshaas yeelay. Nimanka guddoomiyeyaalka oo xilalka haya oo beenta loo sheegay, waxaan leeyahay nasiib darro waxay ku dhacday nin kursi ku fadhiyo oo hadda xil haysto oo jaanis haysto oo shacabkiisii reer Gedo iyo khayraadkiisii iyo dalkiisii jooga oo taleefon inta loo soo diray taleefon ku dhigay. War dowlad dalka annaga ka Xasan Sheekh Maxamuud rabitaanka annaga wax ka bedela naguma qasbi karo, Axmed Madoobaana nagu qasbi karin. Waxaan u malayn dowladu waa shacab. Shacabka reer Gedana maanta 99% waxay diyaar u yihiin inay hubka qaataan. Saaka waxaad aragtaan hubkii guryaha yaallay baan soo bandhignay. Waxaana u diyaarnahay isbuucan kadibna waxaad arki doontaan ayadoo gawaari saqafka ay ka jaran yihiin uu saaran yahay, insha Allahu raxmaan. Cid kaste oo dal iyo dibad joogto oo shacabka reer Gada ah, Gada waa lagu soo duulay. Waxaa duulaanka lagu soo duulayna waxaa weeye in ayada dhexdeeda laisoo adeegsada. Waxaan leeyahay si wada jir aan uga hortagno, si midnimo leh aan uga hortagno. Dadka warqadaha wiiftada loo soo qoray, war gobolkii baad u dhalateen, dadkiinni baa joogo, lidinma necbo. Xilka Axmed ma bixiyo, laakiinse nin walbaba wuxuu wax ku yahay deegaankiisa iyo dadkiisa. Ninka doonayo maanta inuu Xasan Sheekh Maxamuud ama wax ka soo dhigayo ama Axmed wax ka soo dhigayo, war halkaanaad wax ku tihiin. Doorasho deegaan baa dhacayso, doorasho macnaha maxaan ku idhahdaa heer deegaan baa dhacayso. Waa laga gudbay. Laba saddex ii soo qaba, mid baan kala bixi. Waxaan qabanaynaa koonsallo, waxaan dhisi doonnaa heer deegaan. Waxaan leeyahay dadkiinna imaansada, yaan laydinku dirin. Ninka diyaaradda lala celcelinayo mar walba soo boodayo, war hadday hooyadaa qaxdo oo walaalkaa oo ilmahaaga ay cararaan, waxba natiija meelaad xukunto ma jirto. Laakiinse wax walba wada hadal iyo isfahan iyo in la wada hadlo, wax kaga sokeeya ma jirto. Waxaan leeyahay midnimada ilaaliyo. Waxaan leeyahay ninkii wax rabo halkaanay waxa uu halkan ka rabo oo gobolka Gedo ka yaallo, shacabka reer Gedo ay uga xiran yihiin, shacabka reer Gedo wax la leeyahay. Ha la ilaaliyo midnimada, ha la ilaaliyo nabadgelyada, ha la ilaaliyo horumarka. Ninka 5ta milyan inta qaata Kismaayo la tagay oo.
Oo idinka warqadda faalsa idiin soo siinayo, muhiimadda ugu horraysa waa inuu idinka nolol idiin raadiyo. Idinka hoos jooga waa inaad dadnimo ku socotaan. 70 baabuur buu Axmed Madoobe la yimid baa la yidhi, dekadu ka soo dejiyey. Waxaan ognahay madaxweyne ku-xigeenka halka hooyal inuusan wadanin. War maxaa kugu dhacay? Elleella miyaa tahay? Dhulkaa markii la elleelaysanayo layska waxeeyaa. La xisaabtan adoo wax wata ii imow, anaa ku ogol inaad wax noqote, laakiinse naba boorso wax kuma noqonaysa. Taasaan leeyahay. Baaqaasna waxaan u dirayaa qolada Jubbaland taageersan. Dhinaca kale, maamulada gobolka ama degmooyinka, wallaahi baanan mar damba nin intu taleefooniyo lacagna u diro uusan dhehaynin anaa ku soo dejinayo. Faraha laisla geli, xafiisyadana laisgula geli. Ninkii dadnimadiisa iyo jiritaankiisa difaacan waayo oo kursiga uu ku fadhiyo shacabka reer Gedo ay ku ogyihiin oo masiirka ummadda difaaci waayo, wacda lakabaha lala maro. Waana u jabhadaynayna laga bilaabo saacaddaanna aniga.